إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, walilaahi tabaaraka wa tacaala, waqtiyadu inoo qadiro haddaaya dadka reer North America waxaan ka wada hadalnaa iyo ciddii kadib casharada Ilaahay subxaana wa tacaala aan record garayno dib uga faa'iidaysataba kelimaad mawcido ah oo aniga naftayda iyo nafaha muslimiinta ee walaalaha ah waqti kasta nool Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayno inuu ku anfaco, u noqoto yacni qaar ku waantooba, Ilaahay cidhibtooda ku hagaajiyo, caaqibadooda ku suubiyo, ubadka ka soo baxayo dhabarkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo, yacnii iyana sii gudbiya, mujtamacoodana ku islaaxiya. Leanna qof kasta oo saalix noqda, wanaagsanaada, kadibna muslix noqda oo bulshada hagaajiya, oo arrintaasna yacni ay keentay waxyiga iyo dhegeysiga Ilaahay aayaadkiisa iyo sunnada nebiga iyo camalkii dadkii suubanaa ee nebigu tarbiyeeyey sal Allahu alay wasalam, waxaa hubaa in dadka noocaasi ay yihiin kuwa aakhiriya adduunkaba liibaanaya, cirhib fiican in ay ka hadhayso. Marka caawa waxaan ka warramaynaa yacni muxaadaro aayaad qur'aan ah oo ku jira Suurat Albaqara, aayadda 177, oo ah aayaadka qur-aanka kusoo arooray aayaadka ugu faraha badan leh ee ururiyey waxyaabaha wanaagga iyo khayrka uu yahay. Aayaadkaas, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, Ilahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: laysa albira, yacni wanaaggu maaha, an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi. Waxaa wanaagga loo yaqaanaa maaha inaa wejigiina u jeesisaan qibala almaqribi iyo mashriq, macnaha qibala almashriq iyo walmaqrib, inaa ama bari a u jeesataan ama a galbeed u jeesataan wanaaggu maaha. Sabab nusuulka aayadda waxaa la yidhi culimada Ibnu Kathiir iyo siday soo rarayaan mufasiriinta waaweyn, markii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam loo jeediyey qiblada oo Maka ah, ile markii hore nebigu ilaa 17 bilood oo uu Madiine joogay wuxuu u tukan jiray xagga iyo Baytulmaqdis. Innaga haddaan Soomaalida nahayna, markii saxaabadu ay soo hijrootay ee ardul Xabasha laba jeer ay usoo hijrootay, intii aan Kacbada dadka loo jeedin, nebiguna uu Madiine u hijrooday, Saylac waxay yidhahdaan mu'arikhiintu waxaa ku yaala masaajid la yidhaahdo Qiblatayn oo laba qiblo leh. Yacnihii iyadoon maki islaamin bay muslimiinta Geeska Afrika, khaasatan Soomaalida, dhulkan Saylac iyo Jabuuti iyo maaragtay Eritrea iyo Tigreegu ay degan yihiin, ile meeshii loogu tegay, maxaan ku dhaha, Najaashi ama Asxama, magaalo Nagaash la yidhahyo halkan Tigreega ah oo highlandiskan, maxaan ku dhahdaa, ka rogan Jabuuti weeye, maxaan ku dhahdaa, dhulka Tigreegu degan yahay. Markay saxaabadu kasoo gudbayeen Badda Cas, waxay yidhahdaan dadyawgii ay islaamiyeen ee dacwadii gaadhay Saylac, xataa waqtigii nebigu sal ly slam uu Madiine joogay, saxaabaduna ay Xabasha joogeen, Geeska Afrika waxaa looga tukan jiray xagga iyo Baytulmaqdis. Lidaalika masaajidadii waqtigaa dhulka ay dadku ku aasaaseen Baytulmaqdis baa qibladoodii laga helayaa. Markii dambena waxaa loo jeediyey Maka. Marka waxa la yihi markii nebiga sal ly slam la amray inuu u jeesto xagga iyo Maka oo laga jeediyey Baytulmaqdis, nebigaana jeclaa arrintaas sal ly slam: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa Falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha. Ilahay waa ka yidhi, in badan baanu aragnay Nabiyullaahi Maxamed oo adigoo wejigaaga gedgediyaya oo raba Ilaahay ka baryaya oo weydiisanaya in Baytulmaqdis lagaa jeediyo oo lagu jeediyo xagga Maka. Falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha buu Ilahay yidhi, waxaanu kuu jeedinaynaa qiblo iyo jiho aada raalli ka tahay. Marka faxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra waati la yidhi, meel kastoo aad joogtaan xaggaa iyo Maka u jeediya wejiyadiina. Marka waxaa la yidhi dad saxaabadii, qofku markuu wuxuu ku gaboobo had iyo jeer yani in la bedelo uu necbi, insaanku waa wax isbedelka necab. Waxaa la yidhi saxaabada nebiga qaar ka mid a oo u badnaa dadkii ahlu kitaabka ahaan jiray soo islaamay ayaa arrintaasi dhibtay. Qaar badan oo markii hore Baytulmaqdis uu nebigu dartood iyo inuu sunnooyinkoodaba waafaqo oo ahlu kitaabku ka mid yihiinna, markii nebigu Maka loo jeediyey waabay sii kibreen, waxay dhahdeen yani maaratay waa maaratay yani maaratay waa maxay nebigan diintiisa badbedelaya? Marka murankaas saxaabadaas qaarkood ahlu kitaab ku badnaa ee qalbiga waxoogaaga soo galeen iyo qaar maxaan ku dhahdaa ahlu kitaab ka mid ahaa inuu in badan ba la sugayo nebigu markii hore dhan jeclaa inuu waafaqo oo qiblada uu ku tixgeliyo oo diintii ka horreysay ee xaq ahayd arkaanuliimaankii maaratay lagu daray oo an tuuminu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari, oo in ambiyadoodii iyo kutubtii iyo waxay rumaysnaanba maratay diintan inay rumaysan tahay loo sheegay, oo intay maaratay markaa ka hadheen xaqii qaadan waayey, ayaa markii dambe ee nebiga Maka loo jeedinayna maaratay buuq abuuray oo maratay arrintaa dhaliilay. Marka arrintaas baa Ilaahay ku radiyey oo waxaa la yidhi laysa albira, yacni wanaaggu maaha an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi. Horta asalka khayrku maaha baa la yidhi jiha loo jeestaba. Ha, khayrku waxa weeye walaakina albira, wanaagga iyo maxaan ku rahdaa khayrku waxa weeye man aamana billahi walyawmi alaakhir, waa ninka Ilaahay rumeeya ama axadka Ilaahay rumeeya, man aamana billahi walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro. Wanaag waa sidaas. Ha, mar kale aayaddan waxaa la mid a aayadda Ilahay yidhi subxaana wa tacaala lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa maarata lan yanaala Allaha luxuumuhaa maarata walaa dimaa'uha walaakin yanaalahu taqwa minkum. Waxay ka dhigan tahay aayadda Ilaahay uu ku yidhi Qur-aanka adaaxidii iyo udxiyadii la gowracayay, lan yanaala Allaha, gaari maayaan maxaan ku dhahdaa maaragtay Ilaahay luxuumuhaa, hilibka xoolaha dartii u gowracdaan, walaa dimaa'uha, iyo dhiigga u daadsaantoona, walaakin yanaaluhu, Ilahay maxaa gaadhaya? Attaqwa minkum, cabsida iyada darteed loo sameeyey. Lidaalika in ama Maka loo xagga qiblada Maka dadka loo jeediyo ama xagga Baytulmaqdis in loo jeediyo waa laba jihawn, Ilaahay different uma leh. Laakiin Ilaahay amarka markii horena isagaa Baytulmaqdis amray oo amarkiisa in la raacaabaa macno leh, markii dambena isagaa Maka dawdka ujeediyey oo in Maka loo jeestaabaa macno maleh. Lidalika baa la yihi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir, yani wanaagga waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyaa, maalinta aakhirana la rumeeyaa. Waayahay, waalmalaa'ikati, malaa'igta waa in la rumeeyaa wanaaggu. Waalkitaabi, kutubtii, kitaab ee ayilkutub baa loo jeedaa, kitaabkii macnaha ashaa jinsiye ah, kutubtiina in la rumeeyo weye. Waannebiyiina, ambiyadiina in la rumeeyo weye. Marka intaas waa arkaantii iimaankaynu naqaanay oo waxaa ka dhiman qadarkii ayaa ka dhiman. Marka haddaad wanaag maqasho baa la yidhi, waxaa lagu bilaabay wanaaggii arkaanul iimaan baa lagu bilaabay, arkaanul iimaan. Marka wanaagyada ugu waaweyn arkaanuliimaanka ka mid ah an tuuminuu billaah, in Ilahay la rumeeyo kow, walyawmi alaakhir, maalinta aakhira in la rumeeyo. Ilahay rumayntiisu maxay keensanaysaa subxana wa tacaala? Ilahay rumayntiisu waxay keensanaysaa in Ilaahay aada rumayso inuu cibaadada keligiis ka leeyahay. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaayi wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay in la rumeeya Walaakin albira man aamana billahi. Iimaankaas waxa weeyaan waxaa laga rabaa qofku in uu Ilaahay rumeeyo, cibaadada keligii uu khaalis yeelo, keligii, inaad cid kale Ilahay la caabudin subxaana wa tacaala. Ha cid kale inaad cibaadada la caabudin, inaad cid kale wax u gowracin. Fasalli lirabbik, Ilaahay u tuko keligii, wanxar, isaga keligii u gowrac. Qul ina salaatii, waxaa tiraa salaadaydii oo ah cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala, wa nusuki, gowracaygii. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaayi, noloshayda oo dhan, qofku yacni tasarufaadkiisa, noloshiisa oo dhan, wa mamaatii, geerideeda oo dhan, lilaah, yaa iskale? Ilaahay keligii, laa shariika lah. Yani Ilaahay cid yani inaad ugu shariig yeesho lama ogola. Laa shariika, Ilahay cid loogu shariig yeeli maayo. Marka an tu'minuu billaahi, inaad Ilaahay rumaysaa, rumaynta Ilahay waxay keensanaysaa inaad tawxiidkiisa cibaadada xaqiijiso, tawxiidka cibaadada inaad xaqiijiso, Ilahay qeyrkii inaad la caabudin, hadduu weli yahay iyo hadduu malag muqaraba yahay iyo hadduu, maxaan ku rahdaa, madax yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadday hawadaada naftaada tahay iyo hadday xaaskaagu wuxuu jeceliya yahay iyo hadduu ubadkaagu yahay, ubadkaaga ay tahay, cid kasta oo indhahaaga ku weyn, waxa weyaan Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. An tu'minuu billah, waa in Ilahay rumaysaa. Walyawmi alaakhir baa layidhi, wa an tu'minuu bilyawmi alaakhir, maalinta aakhiro waa maalin iyana aada u teela dhiganayso. Dadka muuminiinta ah iyo gaalada maxay kala duwan yihiin maalinta aakhiro? Gaalka iyo munaafaqu yani they enjoy their life, noloshooda ayay, maxaan ku dhahdaa, iska rabaan inay wataan. Laakiin qofka muuminka ama muslimka ahi muxuu aaminsan yahay? In la xisaabin doono, in kitaab loo soo saari doono, in la odhan doono maaragtay, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Adigaa yani cid wax xisaabisa isugu filan, bal kitaabkan qabso. Qofka yani muuminka wuxuu aaminsan yahay maalinta aakhiro in rumaynteedu la odhan doono ahlu naarka: maa salakakum fi saqar? War naarta saqar maxaa idinku xidhay? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin. Walam nakun nudcimu almiskiin, masaakiinta maanaan quudin jirin. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta dambe ee aakhiro yowmiddiinka waanu beenin jiray. Wa kunaa nakhuudu, waxaanu iska dhex gelin jiray, maca alkhaa'idiin, kuwa yani waxaanu dabaalan jiray dadku waxay dabaalanayaan, kalaabyadaanu aadi jiray, yani ciyaarahaanu aadi jiray. Aakhira maanaan tixgelin jirin, Ilaahay maanaan caabudi jirin, yani teele waxaa maanaan dhigan jirin, waxaanu ku mashquulsanay naftayada iyo raaxadeeda. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Yani maaratay, marka waxa weeyaan maalinta aakhiro waa maalin hawl badan. Waxa weyaan maarata waa dikra daar, maalinta ay mudan tahay inaad xasuusato mar walba. Dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii iyo muslixiintii yani maalintaasay ka baqi jireen. Qofka caaqilka ah ee muuminka ah ee muslimka ah ee masaajidka tegaya ee zakada bixinaya ee soomaya waxaa ku kalifaya lianna wuxuu og yahay yowma yajcalu wildaana shiiba, maalin ay caruurtu yani ciroobi doonto oo la dhaha yowm alaakhir, maalinta dambe. Maalin ayay, maxaan ku dhahdaa, dadku ka baqayaan, maxaan ku dhahdaa, saacaddu markay kacdo. Maalin, maxaan ku dhaha, maaratay, watara naasa sukaara, dadka ad arkaysa iyagoo sakhraansan, wamaa hum bisukaara walaakin cadaab Allahi shadiid, cadaabka Ilahi ba arkayaan. Maalin ayay ka baqayaan yowm alaakhir, yowma, maxaan ku dhaha, maaratay, tadhalu murdicatun cama ardacat, qofka dumari wixii ay nuujinaysay way ilaaweysaa. Wa tadacu kullu daatin xamlin xamlaha, tii kastee uurka ku siday uurkiibaa ilmaheedii kasoo boodaya, uurkiiba kasoo boodaya. Wa tara naasa sukaara, dadku way wareerayaan, sidii wax sakhraanay noqonayaan. Wamaa hum bisukaara, khamri may cabin, walaakin cadaab Allahi shadiid. Waa maalin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Waxaa la yidhi maalintaas dherarkeedu wuxuu noqonayaa 50,000 oo sano ayuu dhigmaa.
Cadceedda waxaa la keenaya qadra mayl aw mayleyn. Maylanku waxa wey waa baalkan dumarka ku indha kuushaan ayaa qofba cadceedda dusheedii la keenaya. Qofkuu dhididayaa, dhididka iyo maxaan ku dhahdaa biyaha ka yimaada baa dadka qaar isu taagaya maaratay lugaha hoose, qaar jilbaha isu taagaya, qaar maxaan ku dhahdaa dhexda iyo halkan surwaal ka xidhan isu taagaya, qaar garbaha isu taagaya, qaarna dhididkoodii baa qowlalaya oo ku hafanaya sida badda. Waa maalinta yani yowm alaakhir. Maxaa in la rumeeyo? Waa maalinta maaratay yu'taa bijahannam, jahanamaa la keenaya, walahaa 70,000 zimaam, iyadoo leh maxaan ku dhahdaa maaratay 70,000 oo hoggaan maratay. Walahaa sabcuuna maaratay simaam, 70 hoggaan bay leedahay. Wa fii kulli simaamin 70,000 malak, hoggaan kastana waxaa jiidaya maaratay sabcuuna maaratay 70,000 malak maaratay, sax wey, toddoba maaratay 700. Yu'taa bijahannam walahaa maxaan ku dhahdaa maaratay sabcuuna, iyadoo le 70 hoggaan ama 70,000 oo hoggaan, oo hoggaan kastana maaratay 70,000 oo malag ayaa jiidaya, yajuruunaha kamaa habata fi saxiix Muslim. Oo maxay u jiidayaan? Lianna waxay rabtaa inay soo fakato oo ay khalqiga yacnihii iyagoo maxsharka tuban ay qaadato. Way cadhaysantahay. Ilaahay oo cadhaysan ayay tahay tuulkiisii maaratay maalintaa uu cadhadiisa ku hirgelinayay oo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyi jiray ayay maalintaa maxsharka ka guranaysaa, maxsharkay ka guranaysaa hadee oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh maaratay maalintaas lananzicana min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Iyadoo meesha la tuban yahay maxsharka ayaanu waxaanu ka siibanaa buu Ilahay yihi qolo walba ayuhum maaratay koodii ugu madaxadka maarata. Lananzicana min kulli shiica, qabiil kasta, ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya, kii ugu madaxadka ee maaratay mujrimka ahaa ee gaalka ahaa ee Ilaahay aan maalina u sujuudin ayaa maxsharka ay ka guranaysaa naartu, walciyaadu billah, maxsharkay ka guranaysaa, walciyaadu billah. Ha uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa bihaa siliya, uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa bihaa siliya. Annaga ayaa og cidda jahanama markaa gelaysa buu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Marka wanaaggu waxa weeyaan sidaaynu sheegnay, laysa albira an tuwallu wujuhakum qibala mashriq walakin albira man aamana billahi walyawm alaakhir. Maalintaa aakhira marka in la rumeeyaa waa maalin muhima, waa maalin aada iyo aada u dhib badan. Maalinta Ilaahay qofka Ilaahay maalintaa garansiiyo akhriya adduunka u liibaanaya. Qofka Ilaahay maalintaa subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay maalintaa subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ahamiyadeeda ku yareeyo waa qof halaagsamay. Waayo masalada saddexaad marka ee wanaagga ah, walmalaaikata, malaaigta qofka waa inu rumeeyaa. Malaa'igta waxa weeyaan waa wax Ilaahay abuuray oo nuur ka samaysan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yacni Ilaahay cisyaan kulama yimaadaan, Ilahay ma caasiyaan, Ilaahay amarkiisa ayay fuliyaan, Ilaahay amarkiisa ayay fuliyaan subxaana wa tacaala. Nuur bay ka samaysan yihiin, yani Ilaahay cibaadadiisaa loo abuuray. Waxaa la yidhahdaa beyt almacmuur oo beytka samada ee Kacbada ku beegan ah. Waxaa la yidhahdaa maalintii waxaa ku tukada 70,000 malak, 70,000 oo malag baa ku tukada. Laa yacuuduuna maaratay ileyh, oo aan mar labaad kusoo noqon hadda waa maalin kasta. Marka khalqiga malaa'igta ahee Ilaahay caabudaa cidma xisaabin karto. Xadiis Tirmidiga ku yaallay iyo aathaar waxay sheegayaan maaratay adati samaa, in samadu ay jiiqjiiqlaysay, waxuqa lahaa an ta'id, inay jiiqjiiqlayso oo aysan qadhana, yacni way u garowday samada. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu leeyahay, maxaan ku dhaha, maa fiiha mawdicun, samada dhan ee intaa leeg ee yacni intay leegta a garanaysaan ma jirto mawdic wadica la dhigo arbaca asaabic, afarta farood ee qofka bini aadamka, ilaa waxa weeyaan heli maayo oo wa malakun maaratay waadicun jabhata, malag baa wejigiisa ku sujuudsan. Samada intaa leeg malaa'ig baa maaratay camirtay Ilahay caabudiisa subxaana wa tacaala, Ilahay caabudiisa. Marka malaa'igta sidaas weeye, waxay shaqooyin kala duwan bay leeyihiin. Qaar baa naarta jahanamo ka shaqeeyo, zamaniye loo yaqaana, sidii kuwii Abujahal Markuu yidhi maaratay falyadcu naadiya, Ilaahay yidhi ha u yeedho tolkii, zanadcu zabaniya, zabaniya ayaanu yeedhi. Qaar baa waxay ka shaqeeyaan jannada, qaar baa waxay ka shaqeeyaan, maxaan ku dhahdaa, maaragtay Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, qofka muuminka iyo dadka ayay ilaaliyaan. Lahu mucaqibaat min yadayhi wa min khalf, qofka xagga dambe iyo xagga horeba yani malaa'ig baa ilaalinaysa. Qaar baa garbaheena saaran, maa yalfidu min qowlin illaa ladayhi raqiibun catiid. Qaar baa roobka ka shaqeynaya oo maaragtay Ilaahay amar row siinaya oo maaratay beerta fulaan waraabi, beerta fulaan waraabi, oo roobkii maaratay amar siinaysa. Qaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni awaamirta kasoo degaysa soo qaadaysa. Qaar baa waxyiga Ilaahay maaratay ka shaqeeya sida Jibriil caleyhi salaatu wasalaam. Qaar baa geerida ka shaqeeya, dadka leenaya, malakulmowt iyo cawaantiisa. Qaar baa ka shaqeynaya, maxaa la yidhahdaa, maratay suurta iyo waqtigii la afuufi doono iyo maxaan ku dhahdaa maaratay macnaha malaa'igtu. Qaar baa Ilaahay cibaadadiisanu taagan. Qaar baa, maxaan ku dhahdaa, jihaadka iyo Ilaahay ciddu doonayo maaratay Ilaahay ugu gargaaraa. Nabigeenii maaratay Ilaahay malaa'ig buu ugu gargaari jiray Beder iyo Uxud iyo yani malaa'ig baa soo degeysay maaratay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dirayay bialfin min almalaa'ikati murdifiin, maaratay mararka qaarkood bihalaathati aalaafin maaratay musawimiin, maxaan ku dhaha, mararka qaarkood, maxaan ku dhaha, 5000 oo malag baa soo degayay Ilaahay subxana wa tacaala soo dirayay si ay muslimiinta ay maaratay ugu gargaaraan. Marka waxaasoo dhan yani malaa'igtu shaqooyinkay qabtaan, shaqooyin fara badan bay qabtaan. Marka wanaagga waxaa ka mid a maaratay walaakin albira man aamana billahi walyawmi alaakhir waa kow, waalmalaa'ikati waalkitaabi, kutubtii baa ka mid a inaad rumayso, oo ayil kutub ayaa loo jeedaa, ashaa jinsiya, kutubtii inaad rumayso dhammaantood. Oo kutubta waxa weyaan wixii Ilaahay soo dejiyey oo dhan, inta laynoo sheegayo intaa inaan laynoo sheegin. Leanna rususha maaratay Ilahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Waxaa ka mid a qaar aanu kuu sheegnay oo Qur-aanka lagugu sheegay, dhowr iyo 20 nebi baa Qur-aanka lagu sheegay. Tiro guud ahaan axaadiista waxaa lagu sheegay ilaa 120,000, something like that, ambiyada haddii xadiisku ansaxo, iyo 300 iyo something rusushiya. Laakiin guud ahaan nusuusta Qur-aanka waxay sheegayaan inta laynoo sheegay, qaaraan maarata laynoo sheegin oo kalena inay jireen oo maarata nebiga ayaa Qur-aanka loogu sheegay sala Allahu calayhi wala alihi wasabi wasalam. Marka nebiyadiina inaad rumayso oo weliba maaratay rususha rumayso, ulul casmiga oo ah kuwa ugu maaratay si maaratay nebiga lagu yihi fasbir kamaa sabara maarata ulul casmi min arusul, sabir sida ay rusushii ulul casmiga u sabreen, Suurat Laxqaaf akhirkeeda. Ulul casmiga waxa wey waa Nebi Maxamed sal ly slam, nebigeena, iyo Nebiyullahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, iyo Nebiyullaahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Muusa caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Ciisa. Shantaa nebi ayaa la dhaha ulul casmiga. Yacni waxay ahayd ambiyadii ugu hawsha badnayd ee ugu casimada badnayd ee ummadahooda la soo maray howlo aada iyo aada u fara badan. Marka waa inaynu rumaynaa maaragtay nebiyiinta ama ambiyadana waynu rumaynaa. Wa aata almaala, ambiyadu rasuulku wuxuu uhi maaratay waa maaratay waa awlaad ulcallaat, yacni aabahood waa isku mid, hooyooyinkood baa kala duwan. Yacni ambiyada oo dhan shareecada lala soo diray ee tawxiidka iyo arkaanul iimaan iyo arkaanul islaam iyo Ilaahay sifaadkiisa iyo yacni jannada iyo naarta iyo usuusha shareecada oo dhan iskaga mid bay ahaayeen. Waxay ku kala duwanaayeen oo qura waxyaabaha furuucda fiqiga ah oo u khuduucaysa bey-adooda iyo dadka itaalkooda. Leanna ambiyada qaar baa dadkoodu waaweynaa, dadka qaar baa yaryaraa. Innaga shan salaadood ba laynagu waajibiyey, halka qaar 50 salaadood lagu waajibiyey. Innaga yacni dahaarada biyahaynu iskaga maydhnaa, kaadadiiya wax lamid a. Iyaga qaarkood marka ay marada gaadho, maxaan ku dhahdaa, marada ay ka gaadho dahaaradu, kaadada ama saxaradu, marada way jeri jireen. Innagu waynu dhaqnaa, waan soo arag. Xataa xadiista qaar baa sheegayna xataa marada ay meesha ay nijaas ka gaadho ay jeri jireen maaratay. Inkastoo axaadiista noocaasa maaratay la yidhaha idiraab baa ku jira, haddana hadday insaxal axaadiis hadday ansaxaan, xataa in ay jirhkii goyn jireen ama maradii ay goyn jireen baa maratay axaadiistii rasuulka ee sunanka iyo keyrkood ku sugan. Waxaana keenaya marka furuucdeenna kala duwaneyd oo dadka waxay u khuduucaysay siday u noolaayeen, quwadoodu intay leekayd, waxay helayeen, waxaanay helaynin. Marka inagu waxaynu nahay ummad maaratay cimrigeeduna kooban yahay, maxaan ku dhahay, Ilahayna u naxariistay subxaana wa tacaala ayaynu nahay. Oo marka furuucda fiqigii way ku kala duwan yihiin iyo axkaamtii, laakiin diinta usuusheeda asalka ah Ambiyada oo dhami maaratay isku dacwo ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a wanaagga ile berigii baynu ka hadlaynay. Marka halkan maarata aayaddu arkaantii iimaanka shan bay sheegtay: Walaakin albira man aamana billahi kow, walyowmi alaakhiri laba, maxaan ku dhahaa maaragtay, walmalaa'ikati waa saddex, waayahay, wannabiyiina, maxaan ku maratay, walkitaaba, maratay, kitaabkii afar, wannabiyiina shan. Maxay ka tagtay marka aayaddan oonay halkan kusoo darin? Qadarkii oo qadarkuna ka lixaad buu ahaa arkaanta iimaanka. Qofkan qadarka rumaynayna muumin maaha, muslimna maaha, waa kaafir. Qadarkuna wax weeyaan waa sirullahi almaktuum, waa sirta Ilaahay qarsoon subxaana wa tacaala, sirta Ilaahay qarsoon. Qofku hadduu qadarka rumeeyo khayr ka maqan ma jiro. Haddaanu qadarka rumayna waxa weyaan maaratay waa kaafir gaal ah. Qadarku waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad, maxaan ku dhaha, rumayso afar shay oo qadarku ka kooban yahay. Qadarku muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay kow, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunkan abuurkiisoo dhan waxaa ka horreeyay cilmiga Ilaahay asliga ah. Ilaahay inuu adduun abuuri doono oo wax waliba siday maanta u dhacayaan ay u dhici doonaan, waxa imaka aan dhicinna ay sidii Ilaahay ugu talagalay ay u dhici doonaan, Ilaahay cilmigiisa asaliga ah ee Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu qadaray ee isagu iska leeyahay bay ku sugantah. Marka qadarka maxaa ugu horeeya? Alcilm, alcilm, lianna wax kasta oo dhacaya, wax hore u dhacay ama imaka dhacaya ama dib u dhici doona, maxay ku jiraan? Ay ku sugan yihiin cilmiga Ilahay subxana wa tacaala. Daqiiqadan iyada ah oo xaggayga, maxaan ku dhahdaa, maaragtay labadii habeennimo iyo googo UK aan joogo, adduunka oo dhanna waqti kala duwan uu yahay, inaan wada hadli doono Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa qadaray. Cilmiga Ilaahay ee asaliga ah baanay ku sugan tahay. Wax kasta oo dhacaya, ma jirto geed ay quraanja fuushan tahay ama caleeni ka soo dhacaysaa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayuu ku sugan yahay. Ilahay baa Qur-aanka yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lard walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Ma jirta baa layidhi wax idin asiiba arlada gudaheeda iyo wax ku dhaca naftiina haddaba ilaa fi kitaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu ku sugay. Marka waa qodobka labaadoo qadarka waxaa la dhaha alkitaaba, cilmiga Ilaahay ee azaliga ah, cilmiga Ilaahay ee azaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaratay uu ku yahay maaratay callaama alquyuub. Ilaahay wuxuu abuuray qalimka, waxaana la yidhi cilmigaas Ilaahay wixii abuurka iyo khalqi noqon doono ayaa qalinkii waxa amar lagu siiyey loox maxfuudka inuu qoro wixii ahaan doono dhan. Uktub baa layidhi. Rabbiga maxaan qoraa buuhi qalinku. Uktub buu yihi maaratay maa huwa kaa'in, wixii ahaan doono oo dhan qor. Marka qeybta labaad ee qadarku waa maxay? Waa alkitaaba. Ilaahay qadarkiisa wuu qoray. Xaggee lagu qoray? Looxal maxfuudka. Waxa lagu qorayna waa cilmigii Ilaahay. Ilaahay cilmigiisa halkuu ku qoray? Looxal maxfuudka. Lidaalika malaa'igta waa in arki doonaa Qur-aanka meelo badan bay ku sugan tahay. Hadhow xisaab xidh baa dhacaya. Qofku wuxuu sameeyey ee malaa'igtu ka soo qortay iyo wixii looxul maxfuudka ugu yaalay baa la iswaafajinaya, waana iswaafaqaysaa. Xisaab xidh dhan baa la sameynaya. Hadhow kitaabkaasa qofka ama midigtiisa laga siinaya ama bidixda laga siinaya, walciyaadu billah. Kii marka kitaabkiisu wanaagsanaadaa muxuu odhanayaa? Haa umuqra'u kitaabiya, war kitaabkan kaale akhriya. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan hore u rumaysnaa inaan Ilaahay xisaabtiisa la kulmi doono maalinta aakhiraan rumaysnaa, kitaabadaan rumaysnaa, cilmiga Ilaahay qadarkaan rumaysnaa. Ha fii ciishatin raadiya, nolol yani raalli laga yahay oo raalli ka yahay ayuu ku noolan doonaa. Waayahay, kii kale muxuu odhanayaa? Yaa laytanii lam uta kitaabiya, war hoogayge iga daaya kitaabkan. Yaa laytanii lam uta kitaabiya, war maxaa laysiiyey ayuu odhanaya, walciyaadu billah. Marka wa an tu'minuu maarata bilqadar baa ayaa ah rugniga lixaad ee qadarka, oo qadarkuna waxaanu nidhi afar buu ka kooban yahay. Waa cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala, Cilmigii Ilaahay oo la qoray, xagee lagu qoray? Looxul Maxfuudka. Markii labadaa Ilaahay cilmigiisa looxul maxfuudka lagu qoray, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala qadarka Ilahay waxaa ka mid a mashiicada. Yacni cilmigaa Ilaahay looxul maxfuudka laga qoray, yacni dad inaga waxba laynaga su-aali maayo. Yaa iskale mashiicada Ilaahay? Laa yus'alu camaa yafcal, laa yus'alu camaa yafcalu. Ilaahay wuxuu sameynaya lama weydiiyo. Wahum yus'aluun, inagaa layna weydiinaya subxana wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilahay wuxuu doono ee cilmigiisa azaliga ah lagu qoray looxul maxfuudka ayaa fulaya. Cabdi yuriid wa ana uriid wamaa yakun ilaa maa uriid. Macnaha waa qaacido caama. Hadduu xadiis maaratay qudsi oo daciifa ayaa kusoo arooray, laakiin qur-aankii ku suganta, qur-aankii ku suganta oo Ilaahay mashiicadiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay mashiicadiisa ayaynu ku guda jiraa. Xataa kufaarta, xataa gaalada, yacni in sunaami ku dhaco, in maxaan ku dhahda ay halaagsamaan, inay ladnaadaan, in ayaam Ilaahay u raaxeeyo. Haddaba fiirso, Ilaahay qadartiisa iyo mashiicadiisa ayay ku heleen. Lidalika baa waxaa la yihi, rasuulku yihi, Ilahay wuxuu uhi: "Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda", haddii adduunyadu ay Ilahay agtiisa ka mudan tahay garab kaneeco, maa saqaa minhaa kaafiran sharbata maa, gaal kamuu siiyan kababi ah. Marka gaalada in loo nicmeeyo oo maxaan ku rahdaa Ilaahay u raaxeeyo, Ilaahay mashiicadiisa, ila adduunkan yar maaratay ayay jaanisba leeyihin, aakhira naartay ku waarayaan. Hadda fiirso, marka Ilahay baa waxoogaa shilima maaratay adduunka adeeg. Lidalika baa qofka muuminka ah ee xeel dheer iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo muslixiinta iyo muslimiinta waa looga digaya. Waxaa leeyahay: "Falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad." Ku kadsoomina baa laleeyahay gaaladu waxoogaagan Ilaahay uu siiyey iyo dadaalka ay adduunkii o dhan geliyeen. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, adduunyada daahirkeeday gediyayaan oo Ilaahay uu maaratay u fududeeyey oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey. Wahum can alaakhirati, aakhiro iyo mustaqbalka dambena, hum kaafiruun, way ka gaaloobeen. Lidalika baa mar kale waxaa leeyahay laa maaratay laa maaratay laa yaquranaka maaratay Nabiy Llahi Maxamedow iyo qof kastoo qur-aanka akhriyayo, yaanu kugu kadin taqalubuhum fi lbilaad, gadgadoonkay adduunka gelgediyaan. Mataacun qaliil baa layidhi. Nimankani waxoogaa raaxa bay maaratay gedgediyayaan. Uma ma'waahum naar, dabeedna meeshay u laabanayaan waa xaggee? Naarta Jahanama, walciyaadu billah, ayay u noqonayaan oy ku socdaan, walciyaadu billah. Marka qodobka muhimka waxay tahay ee aan ka warramaynaa masalada qadarku afarta nooc waa cilmiga iyo waxaa loo yaqaano kitaabada oo looxal maxfuudka lagu qoray, iyo mashiicada oo Ilaahay subxaana wa tacaala gaal iyo islaam wixii uu Ilaahay la doonay ayuunbuu helayayo. Ilaahay maaratay mashiicada, yani wuxuu Ilaahay doonay iyo iraadada wuxuu doonay ayuunbaa Ilaahay adduunka kownka ka dhacaysa. Marka gaal iyo islaamba Ilaahay maxaan ku dhahdaa maaratay mashiicadaasay ku jiraan. Marka iraadada laba loo qeybiyaa: iraada sharciya iyo iraada kowniya, ama mashiica sharciya iyo maxaan ku dhaha mashiica kowniya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala gaal iyo islaam xaaladda adduunku uu yahay isagaa qadaray. Waxaanu u qadaray xikmad baaliqa oo isagu uu ogyahay subxana wa tacaala. Isaga in la su-aalana maaha, lianna waxaynu nahay khalqigiisii, isaga ina abuurtay oo maxaan ku dhaha tasarufkiisii iyo inagu milkiga Ilahay baynu nahay subxana wa tacaala. Ha, milkiga Ilahay baynu nahay. Marka kaasi waxa weeyaan waa mashiicada kowniga ee mudlaqa ah. Ama iraadada sharciga ah, Ilaahay wuxuu ka doonay khalqiga uu abuuray, khaasatan thaqaleynka oo jinka iyo insiga ah, wixii ahlu maaratay ahlu takliifa oo mukalafiina oo Ilaahay caqligii iyo caafimaad iyo wixii cibaadadii oo dhan maaratay u saamixi lahaa Ilaahay uu siiyey, nebina loo soo diray oo xujadii lagu ogay. Ilaahay wuxuu ku addoonsaday oo laga rabaa mashiica sharciya, inay Ilaahay sharcigiisa laasimaan oo ay xaqa raacaan. Taas weeye qofka taynaga wax laynaga siiyey. Hadduu qofku diidana Ilaahay uu naarta ku geenaya, lagula xisaabtamaya. Haddii uu yeelo Ilaahay fadligiisana Ilahay uu jannada ku geenaya. Marka waa inaad kala garataa laba mashiica jirta. Mashiicada adduunku maanta barhna gaalo ku yahay, barhna islaam, ee mudlaqa ah waxaa la yidhahdaa mashiica kowniya la yidhahdaa. Ilaahay maaratay wax gacantiisa ka baxaa ma jirto. Waana nimanka qadariyada la yidhahda maaratay majuusu hadihi lumma ayaa aaminsan addoonku inuu Isagu acmaasha abuurto oo Ilaahay aanu shaqo ku lahayn. Waxay aaminsan yihiin qofka yacni waxa adduunka ka dhacaya dadkaa mas-uulka ah. Haddii dadku ay wanaagsadaanna jannaday ku gelayaan, hadday xumaadaanna iyagaa naarta ku gelaya. Leanna waxay leeyihiin in la yidhaahdo Ilaahay baa mashiicada kownigaa ka mas-uul ah, haddana qofkii wix Ilaahay ka mas-uul yahay oo qofkani aanu awoodin ayuu haddana Ilaahay naarta ku gelinaya. Waxay leeyihiin cadaalad daraa dhacaysa oo Ilaahay inaanu caadilahayn ayaa, maxaan ku dhaha, intay caqligooda isticmaalaan ayay maaratay dhacaysa. Marka saa daraaddeed waan la yidhahdaa, bay yidhahdeen, acmaasha Ilaahay shaqa kuma leh. Marka Qur-aankii iyo sunnadii nebiga iyo axaadiistii oo dhan bay beeniyeen, oo Rasuulka sal slam baa qadarkeena baray, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ihi: "Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Ilaahay baa idinka idin abuuray iyo waxaa camal falaysaanba. Lidaalika hadda in aynu soo akhriyayno Qur-aankii iyo diintii, Ilaahay baa inoo qadaray subxana wa tacala, inagu awooddaa ma lihin. Dalika fadlullahi yu'tii man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Haddii inagu marka aynu isa siino, mushrikiin baynu noqonayna, oo wax Ilaahay, yani wixii Ilaahay awooddiisa, gacantiisa iyo fadligiisa uu lahaa, haddaad tidhaahdo aniga ayaa sameeyey, waxa weeyaan waaba khatar weeye. Qofku maarata waa khatar, waa khatar, walciyaadu billah. Lidalika qodobkaas Ilaahay ayaa acmaasheenna iyo waxaynu samaynaba Ilaahay wax soo dhaafa ma jiraanoo mashiicada kowniga ah iyo adduunka waxa ka dhacay oo dhan iyo qofku wuxuu sameynayo Ilaahay ayaa mas-uul ka ah, Ilahay ayaa mas-uul ka ah. Laakiin inaga tale nagula xisaabtamaya maaha mashiicada kowniga ah, taa adiga shaqa kuma lihid. Ilaahay baa xakiim ah, waxa uu inoo abuurayna isagaa mas-uul ka ah, shaydaanka iyo abuurtiisa isagaa mas-uul ka ah, imtixaanku ina imtixaamay isagaa mas-uul ka ah, inta Ilaahay fadligiisa jannada ku gelaysa ee uu fadligiisa siiyey isagaa mas-uul ka ah, intuu fadligiisa u diiday ee shaydaan uu ka adkaan doono naartana sidaa ku gelaysa, Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa kownigaana ku timina isaga ayaa mas-uul ka ah. Lama weydiiyo, inaga ayaa wax layna weydiiyaa. Taasi waa qadarka kowniga ah. Ama qadarka sharciga ah waxa weeyaan ina Allaha laa yardaa licibaadihi lkufr, Ilaahay addoommadiisa gaalnimada raalligama aha. Lidaalika waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu mar walba xaqiisa laazimo oo uu raaco, uu raaco. Ilaahay aad buu macaasida u necbiye. Ilaahay addoonkiisu inuu xumaan la yimaado aad buu Ilaahay uga qiiroodaa subxaana wa tacaala. Marka masalada marka qadarka, qodobka afraad waa mashiicada. Qodobka waxaan leeyahay qodobka saddexaad waxaynu nihi qadarku maarata alcilm walkitaaba walmashiica, oo qadarkii kowniga ahaa iyo kii sharciga ahaaba aynu waxoogaa ka maaratay aynu ka, maxaan ku dhahdaa, sheegnay. Masalada afraad waxa weeye ee qadarka waa alkhalq, abuurka wey. Ila Ilaahay qadarku goor qadarkuu ka horreeyey khalqigaba, oo qadarku muxuu ku sugnaa? Ilahay cilmigiisa. Ilahay cilmigiisa xaggee lagu qoray? Looxul Maxfuudka, 50,000 oo sano kahor intaan adduunka la abuurin. Kadibna qoritaanka iyo cilmigaasina muxuu ku sugnaaday? Ilahay mashii'adiisa. Ilahay wixii uu doonay ee cilmigiisa ku sugnaa buu halkaa ku qoray. Masalada afraad markaasaa khalqigii la abuuray, isagoo qadarkii qoranba. Goorta layna abuuray, aniga markii la abuuray already 50,000 oo sano ka hor intaan adduunkaba la abuurin baa magacayga iyo ciddaan ahay iyo meeshaan ahaan doono iyo inaan Soomaali ahay iyo inaan magacaa leeyahay iyo cimrigeyga iyo waxaan cuni doono iyo Shiqi iyo Siciid iyo waa la qoray somaali. Marka qodobka afraad waxa weeye waxaa loo yaqaano waa khalqiga. Khalqigu wuxuu ka mid yahay qadarta Ilaahay. In ay qaar quraanjo noqdaan qadarka Ilahay bay ku noqdeen, in qaar dad noqdaan qadarka Ilahay bay ku noqdeen, in khalqi qaar libaax noqdaan qadarka Ilahay bay ku noqdeen, in yacnihii qaar Africa ku noolaadaan qadarka Ilahay bay ku noqdeen, in qaar Yurub ku noolaadaan qadarka Ilahay bay ku noqdeen, in qaar ay dad waaweyn oo dhaadheer iyo qabaayil noqdaan qadarka Ilahay. Inagu inaynu dad yaryaroo ummaddii Nebi Maxamed noqonay qadarka Ilaahay. Inagu nebigii Nebi Maxamed maarata maynaan dooran, Ilahay baa inoo dooray subxana wa tacaala. Qoomkii Nabiyullaahi Muusa Ilahay baa u dooray. Waa khalqigii Ilahay baa u abuuray subxana wa tacaala. Marka qadarku afartaa qodob buu ka kooban yahay: alcilm walkitaaba walmashii'a walkhalq. Walkhalq Ilahay baa ina waafajiyey caawa, lianna shareecada aad baynu maaratay yani jaahil uga nahay. Soomaalidu siday diinta u jeceshay, Qur-aanka u taqaana ee Nabiyullahi Maxamed 1400 sano kahor iyadoon Maka islaamin East Africa looga islaamay, iyo diinta sidaynu aynu u ilaalino iyo sidaynaan ugu gondadegin cilmigeeda isma laha. Inaynu diinteeda baranaana maarata waa shay daruuri ah, waa shay daruuri ah. Qof diintiisii jaahil ka ah oo haddana jannada doonayaana ugu maarata ugu liita. Marka berigii baynu ka sheekeynanay Ilahay qur-aanka wuxu laysa albira, maarata, wanaaggu maaha an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaqrib, walakina albira man aamana billahi kow, walyawmi alaakhiri waa kow, maarata walmalaa'ikati iyo walkitaabi kutubtii iyo walnabiyiina. Ka lixaadna wuxuu ahaa aayadda aan ku jirin waa qadarkii, waynu sharxnay qadarkii. Dadka qaar qadarka waxaan kusoo gabagabeynaya, dadka qaar ayaa qadarka daliishada oo nimanka mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo shaydaanku wuxuu odhanayaa oo kolleyba haddaad janno gelaysana waa laguu qadaray, haddaad naar qadar gelaysana waa laguu qadaray, maxaa maarata maxaan camal ka rabaa? Waxa weyaan looma baahna. Ilaahay mushrikiinta qur-aanka waa ka inoo sheegay maaratay, sayaquulu aladiina maxaan ku dhaha maaratay ashraku law shaa allahu maaratay ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramnaa maaratay min shay kadalika kadaba aladiina min qablihim baa layidhi. Sayaquulu aladiina ashrakuu baa layidhi, waxay odhan doonaan kuwii mushrikiinta ahaa, low shaaa allah, hadduu ilaahay dooni lahaa, mashii'adii ilahay bay deliishadeenoo, maa ashraknaa, mushrikiin maanaan noqoneen, ilahay baa nala doonay, walaa aabaa'una, aabbahay aabbayaashana mushrikiin may noqdeen, walaa xaramnaa maarata min duunihi min shay, ilaahay isaga isokadiina wax ilaahay xarimay, waxaa maarata wax ilaahay xalaaleeyey maanaan xarimneen. Ilahay baa noo qadiray inaanu meel ka dhac samayno oo ilaahay ku afcelino, ila wax ilaahay xalaaleeyey inaad xaaraantimaysaa waa gaalnimo, walciyaadu billah. Ilahay baa wuxuu ihi kadalika, ha maarata sidaas baa kadaba aladiina min qablihim, kuwa iyaga ka horreeyeyba ay qadarka ilahay u deliishadeen. Qadarka ilahay lama deliishado. Waxaa lagula xisaabtamayaa adigu waxaa lagu siiyey samac, maqal, waxaa lagu siiyey arag, waxaa lagu siiyey caqli, wax kasta ood wax ku garan lahayd, waxaa lagaa dhigay qaangaadh, waxaa lagu siiyey cunto, waxaa lagu siiyey hawo, ilaahay caafimaadkiisii baa lagu dhammaystiray, nebi baa lagu soo diray, kitaab baa lagu siiyey, malaa'ig baa garbaha lagu saaray, waddadii caddayd ee xaq ahayd baa laguu caddeeyey, tii gaalnimadaa laguu caddeeyey, shaydaankii baa laguu caddeeyey, wax allaala wax kasta oo dhibaato ay kaaga iman lahayd baa ilahay kuu caddeeyey subxana wa tacaala. Wax walba sida cadceedda ayaa lagaaga dhigay iftiin. Allahu akbar. Marka iraadadaa sharciga ah ee lagu caddeeyey baa adiga lagula xisaabtamaya. Iraadada kawniga ah iyo ilaahay xigmadda uu ka damacsan yahay adigu taa iska dah, laguma dirin, laguma dirin. Laakiin tii lagu diray waxay idhahdaan Soomaalidu, nin baa wuxuu ihi aabbow ka yariga celiyo ka weyn igu soo dah, aabbow ka yariga celiyo ka weyn igu soo dah. Adigu qadarka weyn ee kawniga ah muxuu ilaahay dadka qaarna ugu qadaray inay gaal noqdaan, qaarna islaam noqdaan? Waxa weeyaan addoomuhu waa milkigiisii, ilaahayna tasarufkiisa siduu doonaabuu ugu maarata ugu camal falayaa. Laa yus'alu camaa yafcal, ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyey, wahum yus'aluun, inaga layna weydiinaya, soo ma? Adiga se maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa wixii ilaahay uu kuu dhammaystiray oo dhan inaad ka faaidaysato ayaa lagaa rabaa, taas baa lagaa rabaa. Marka qadarkii lama deliishado sida mushrikiintu u deliishaday. Ugu dambeyn qadarka saddex baa loo qaybiyaa. Waxaanad shaqaba ku lahayn adigu, waanad awood u lahayn inaad celiso, waxaad awood ku leedahay barhna aanad ku lahayn, iyo wax ilaahay awoodu kuu siiyey. Qadarka saasa, yani camaasha laguu qadaray saddex baa loo qaybiyaa. Waxaanad shaqa ku lahayn, aanad awoodba ku lahayn. Anigu iminka inaan Soomaali ahay oo Soomaaliya ka dhashay miyaan awood u leeyahay? Maya, wax choice kumaan lahayn. Magacayga iyo ciddaan ka dhashay iyo maarata. Lidaalika Soomalidu markay imika qabiil ka sheekeynayso waa dadka ugu liita adduunka, nacuudu billah. Ma qofka qabiilkiisa doortay? Waay qofka waxaanu isagu choice boo lahayn adigu caayasa. Midabkaad maarata qofku u ekaanayo, miyu isagu qofku xaq u leeyahy inuu madoobaado, inuu casaado, inuu gaabno, inuu dheeraado? Miyuu qofku choice u leeyahy? Maya, ilaah baa iskale. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka buu ilahay yidhi. Ilaahay waa ilaahay suuradu doono iska kaa saaray ee isagu ku abuuray. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Qofku inuu quraanjo noqdo iyo inuu dad noqdo ilahay buu taallaa. Ilahay baa dadki yidhi, wuxuu ilahay u abuuray maaratay fii axsani taqwiim uma radadnaahum asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat.
Marka qadarka saddex baa loo qaybiya. Waxaad shaqaba ku lahayn adigu, midabkaaga ma dooran kartid, Ilahay baa kuu dooray subxaana wa tacaala, waa ko. Reerkaa tahay ma dooran kartid, Ilahay baa kuu dooray. Jinsiyaddaa tahay ma dooran kartid, Ilahay baa kuu dooray. Goortaad dhalanayso ma dooran kartid, inaad lab noqonayso ma dooran kartid, inaad dhadig noqonayso, cimrigaaga intuu yahay ma dooranaysid, Ilahay baa ku dooray. Arsaaqdaadu intay tahay ma dooranaysid, inaad shaqi tahay, inaad siciid tahay ma dooranaysid. Laakiin dadaal baa lagaa siiyey, waynu arki doonaa. Dadaal baa lagaa siiyey, taa waynu arki doonaa. Ama goortaad dhimanaysid ma dooranaysid. Idaa jaa ajalullahi laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka ajasha Ilaahay ay kugu timaado, saacadna hore uma dhigi kartid, saacadna dib uma dhigi kartid. Allahu akbar. Caawa inaan halkan joogo yani weliga kumaan tashan, adigu halkaad joogto weligaa kumaan tashan. Halkaad mari doontaa, halkaad ku dhiman doontaa, dhulkaad u dhoofi doontaa, carruurtaad kuu dhalanaysaa insay u eg tahay, qofka dumaraad guursanaysaa waa kee. Soomaalida waxay tirahdaa guurku ma garashaa mise waa calaf? Waa calaf, leanna waa qadar, waa qadar. Soo ma ogid wadaado? Shaydaankaa ku odhanaya maya, imaka laisma guursado ilaa maaragtay gabadha la date gareeyo oo iska ibliiska waxaa kuu qurxinaya, lacnatullahi cala date. Wixii Ilaahay uu guur xalaala kaa siinaya ta kuu dhalaysa Ilaahun baa og subxana wa tacaala. Waxaan kale waa shuqul shaydaan iyo qurun iyo masiibo iyo ibliiska kuu qurxinaya, timekuu kaa luminaya. Waa waste of time, wallahi waste of time wey. Allahu akbar. Marka qadarka waxaa jira qeyb inagu aynaan xukumin gebi ahaanba, waa kaas aan soo tusaaleeyey: caafimaadka, arsaaqda, ubadka, oorida, halkaad ku dhiman doonto, goortaad dhiman doonto, goorta lagu abuuri doono, carruur intaad yeelan doonto, ehel intaad yeelan doonto, ciddaad dad la kulmi doonto, wixii accident kugu dhici doono, waxaan kugu dhici doonin, masaa'ibka kaa horeeya, khayrka kuu horeeya, ee ahlu janno, ahlu naar, waxaasoo dhan shaqa kuma lihid. Qadarka kaa yani gebi ahaanba waa sirullahi almaktuum. Waxaa jira qeyb aynu awood ku yeelan karro, Ilaahayna uu kuu qadaray. Imanka dhulka aynu ku noolay Soomaali baynu soo maha. Ilaahay wuxuyna siiyey dabeecad gaara iyo environment gaara iyo bad gaara iyo dhul gaara, laakiin Ilahay wuxuu awood inoo siiyey inaynu webiga Shabeelle iyo maxaan ku dhaha Kajuba beerano, inaynu badda Hindiya iyo baddaa Cas maaragtay kalluun kala soo baxno, inaynu dhulkeenna hagaajisano. Yacni Ilahay baa dhulkaa kugu abuuray. Choice adug marka maad u dooran in lagugu abuuro, Ilahay baa kuu dooray. Laakiin inaad ka faa'iidaysato oo beeraha beerato oo badda kalluun kala soo baxdo oo dowlad fiican ka dhisato oo dalkaaga horumariso oo nabadiisa ka shaqayso oo dadkiisa isu keento oo sharkiisa iska ilaaliso oo cadowga maaragtay kugu soo duulaya iska celiso oo dadkaaga soo dhaweysato oo cadowga maaragtay iska fogeyso oo isnimadaada aad ku hagaajiso, waxa weeyaan adiga khiyaar lagu siiyey. Qeybta saddexaad ee Ilaahay kuu qadaray waa qeyb adiga maaragtay tasarufkeeda lagu siiyo, faraa lagu geliyey. Oo waa maxay? Markaad Ilaahay uu muslim kaa dhigay, caaqil kaa dhigay, baaliq kaa dhigay, inaad salaadii tukato adaa awooduu leh. Ilaahay awooddii buu ku siiyey, waa qadar. Haddaad tukan weydii, haddaana tukan, qadarka Ilahay kawnigaada ku jirta. Laakiin adiga qadarka sharciga ah ee lagaa rabaa waxa weeye Ilaahay awood buu kuu siiyey buuxda inaad soonto, inaad salaadii tukato, inaad zakadii bixiso, inaad dadka wanaaggii amarto, inaad xumaantii ka reebto, inaad ehelkaaga hagaajiso, inaad dumarkaaga si wacan ula dhaqanto, inaad ubadkaaga qur-aanka barto, inaad qaraabadaada xidhiidhiso, inaad dadkaaga hagaajiso, inaad jaarka si wacan ula dhaqanto, inaad beenta iska ilaaliso, inaad cahdiga oofiso, inaad dadka sadaqada wax ka bixiso, inaad community activist noqoto, inaad bulshadaada hogaamiso. Waxaasoo dhan Ilaahay baa qadaray, laakiin awood baa lagu siiyey buuxda. Qadarka macaamiladiisana saddexaasa loo qaybiya: waxaanan gebi ahaanba shaqo ku lahayn, wax aanan yacni awood u lahayn sida dhulkii laygu abuuray laakiin aan ka faa'iidaysan karo, iyo wax gebi ahaanba Ilaahay awood ii siiyey subxaana wa tacaala, laygulana xisaabtamayo, oo ah waxa ama jannada Ilahay hadhow kuu gelinayo ama naarta ee adiga yani maxkamadda lagugu saarayo. Lagumana saarin maxkamadda haddaan Ilaahay awood rasmiya aanu ku siin oo gacanta aanu ku gelin. Marka wanaagga ayaynu ka sheekeynaynay. Waxaa ka mida wanaaggii an tuminu billahi, ila aayadii maarata, laysa albira an tuwallu wujuhakum qibala mashriq maarata, qibala almashriqi maarata walmaqrib, walakin albira man aamana billahi walyawmi alaakhir Maaragtay, waa kow. Waalmalaa'ikati iyo waalkitaabi waalnebiyiina iyo qadarkiina kusoo darsanay. Wanaagga waxaa ka mid ah wa aata almaala calaa xubbih. Yani wanaagga waxaa ka mid ah inuu qofku maalkiisa siiyo calaa xubbihi, isagoo jecel, isagoo maalkii jecel, calaa xubbihi. Waxaa la yidhi, yani maalka waxaa jira maraad jeclayn oo sadaqadiisa aada bixisaana aanaad ajarba ka helayn, ama ajarkaad ka helaysaa oo aada u liito. Matalan nin baa balaayin daalar haysta, sadaqa hore uma bixin, kansar baa ku dhacday caawa, qarqaradii bay nafti soo gaadhay, maalkii kolleyba wuu ka tegayaa, maalkii wuu ka tegayaa, horena uma soo bixin. Bixintan iminka uu bixinayaa waxa weeyaan waa wax lagu qasbay. Laakiin goorta sadaqada ay fiicanta waa kee? Wa aata almaala, qofku waa inaad maalkii bixisaa calaa xubbihi, markaad ugu jeceshay maalka. Ilahay aayad kale waa kii suuradda suuratu maxaan ku halata lisaan ku yidhi: wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira inamaa nadcuukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi, cuntadii waxay bixinayaan iyagoo jecel, miskiinan bay siinayaan, wayatiiman agoontii bay siinayaan. Ha, laakiin maxay odhanayaan? Inamaa nudcimukum liwajhi illah, ilahay wejigii baanu idinku quudinaynaa iyo xoolihii aanu iska soo jarray. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, adiga abaal iyo ajartoona kaama rabo, ilaahay wejigiisaan kugu siinaya wax. Marka wa aata almaala calaa xubbi, rasuulka waa la weydiiyey sal ly slam, waxaa la yidhi goorbaa maxaan ku dhahdaa ay sadaqadu ugu ajar badantay? Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi waxa ay sadaqadu ugu ajar badan tahay oo ay ugu fiican tahay qofka muslimka ahi inuu maalkii bixiyo isaga oo maxaan ku dhahdaa maaratay shaxiixun, shaxiix ah, bakhiil ah, waa kow, oo saxiixun caafimaad qaba, oo ya'mulu lqina, wuxuu rajaynayaa inuu qani noqdo, wa yakhsha alfuqra, waxaanu ka baqayaa inuu faqiir noqdo. Markaasay sadaqadu ugu ajar badanta. Waa shaxiix, wax yar oo lacag haysta isleeyahay business ku bilow, ama reerkii laba xaas buu leeyahay, saddex, waxbaba islama hayo, school feeskii iyo wixii buu maratay struggle kula jiraa, wax yar buu hayaa, waa shaxiix, waana saxiixa, wuu caafimaad qabaa, caafimaadkiisa waa 100%. Ilaa hadduu qofku xanuunsanayo muxuu odhanaya waar iga bixi, waana inuu qani noqdaa buu doonayaa, waxaan yaru business ku bilaabo. Hadduu ay ka baxdana foqornimu ka boqoyaa, shaqo kalaba ma hayo. Marka ninka $5,000 maanta haystee Xamar jooga ee 5,000 doonaya inuu reera ku qabo, business ku abuuro, tahriib aanu gelin, xoolo kale islama hayo, ee la yidhahdo war kale masaajid ku dhis 5,000ba, waa markay ugu darantay, soo ma aragti? Sadaqadu markaasay ugu fiicantay, markaas ay ugu fiicantay. Marka wayudcimuuna acaama calaa xubbi, waa markay ugu jecel yihiin maalka, miskiina wayatiima asiira. Hadee lidalika waxa la wa aata almaala calaa xubbi, wanaaggii waxaa ka mid a qofku inuu xoolihii bixiyo isagoo jecel. Yuu siinaya dawil qurbaa, kuwa qaraabada oo saaxiibka ah. Oo waxaa la yidhi sadaqada aad qof qaraabaa siisaa maaha sadaqa oo qura, waa sadaqo, waana silo, waana islaamnimo. Leanna saddex xaq baad ayaad fulinaysaa. Qof muslinaad wax siisay kow, dee qaraabadaa qof muslina. Mar labaadka sadaqaad la baxdo, waa laba. Mar saddexaadka raximkii baad xidhiidhisa, raximkii ayaad xidhiidhisa oo waa raximkaagii. Marka waa sadaqo iyo silo wada jirta iyo dee xaqii guud ee muslimnimada intuu way soo gelaysaa. Marka waa in qofku uu ku dadaalaa dawil qurbaa, qaraabadiisa inaad wax siiso. Fa huwa awla naas, maaratay isaga ayaa ugu mudan. Nebiga sal ly slam markay soo degtay lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaagga gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin, ayaa saxaabi Abu Dalxa la odhan jiray baa beer Bayruxa la odhan jiray oo aada la yaabo lahayd oo Madiine ku taalay buu yidhi, maxaan ku dhahda, waxaan doonayaa inaan bixiyo, waa taan ugu jecelahaye oo Ilaahay subxaana watacaala aan jannadiisa ku iibsado. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi, ciddaa doonta rasuul Allah ku sadaqey buuri. Rasuulku wuxuu yihi ehelkaaga sii.
Qaraabadaada, maxaa yeelay yani sadaqadaad qaraabadaada siisaa ayaa ugu sii ajar badan. Marka qaraabadaadana waxaa la hahdaa asalkaaga iyo faracaaga ayaan ku jirin, yani carruurtaad dhashay iyo dumarkaaga maya, hooyada iyo aabahaayo nafaqadoodu ay waajib kugu tahayna maya, inkastoo sadaqada soo geli karaan mararka qaarkood hadday ay kaa mustaqil yihiin, laakiin dadka kale qaraabada, ilmaadeerada iyo eedooyinka iyo habaryaraha iyo xigtadaadii iyo xididkaagii ayaa loo jeedaa maarta. Marka waata almaala calaa xubihi dawi lqurba ayay siinayaan. Walyataama, yatiimka waxa way qofku intaanu 15 jir gaadhin. Axaadiis baa rasuulka ka sugan uu soo saaray Cabdirasaaq min xadiisi Caliyi can rasul sal sl qaala uu rasuulku yihi: laa yutma bacda xulmin. Maarata agoonnima ma jirto qofku markuu qaan gaadho. Marka walyataama waa agoomihii, kuwii aan qaan gaadhin ee awoodda iyo xoog iyo xeelo tonaan lahayn, aabahoodii hooyadood ay dhinteen ee aan cid kafaalo qaada aan haysan. Walmasaakiina, masaakiintii waa inaad siisaa maalkii. Wabna sabiil, dadkii ibnu sabiilka ahaa ee safarka marayay, waa dayfkii. Qofka dayfka ah inuu xoolo haystiyo inaanu xoolo haysan looma shardiyo. Qof kastoo dayfa oo marti ah oo kuu yimaada, qofku inaad marti soortaa xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin bay kamid yihiin. Wabni sabiil wasaa'iliin ayuu siinaya, masaakiintii kuwii weydiisanayay. Wa fi riqaabi, dadkii la xoreynayay ayuu xoolihii ka bixinaya. Dad maaratay la haysto oo la doonayo xorriyaddoodii in loo soo celiyo ayuu wax ka bixinaya. Macnihii waxaad arkaysaa hadda waxyaabaha mucjisada ah, waay dhulka reer galbeedka iyo adduunkan maanta xoolahoodii cashuurtoodii urursaday ee isku hagaajistay, ee qofku markuu shaqo beelo welfare siinaya, ee qofku markuu gaboobo pension siinaya, ee bulshadii iskafaalo qaaday, ee qofkii dumar ahayd haddaanay nin lahayn markay dhasho yacni lacag caruurtii lagu siinayo. Yani waxaad moodaa shareecadeena inay gaaladu kala baxeen, soo maartid? Innaga sharcigeennii birigii iyo wanaaggii baa waxaa lagu sheegay ama dowladdii ha kafaalo qaado, ama ninkii taajirka ha kafaalo qaado, ama communitygii ha kafaalo qaadaan, ama qoyskii ha kafaalo qaado, ama qofkii ha kafaalo qaado. Ilaa aayaddu intaba way la hadlaysaa. Marka wanaaggii maxaa ka mid ah? In dowladdii iyo maxaan ku dhahdaa gobolkii iyo councilkii iyo qoyskii iyo reerkii iyo familigii iyo communitygii iyo shaksigiiba inay maalkii siiyaan iyagoo jecel dawil qurbaa, qaraabadii, iyo walyataama, agoomihii, iyo walmasaakiina, masaakiintii, iyo wabni sabiili, kuwii maxaan ku dhaha safarka ahaa ee u baahnaa, iyo wasaa'iliina, kuwii wax ku weydiisanayayna masaakiintii fuqarada ahaa, wa fi riqaabi, kuwii xidhnaa ee xorriyaddooda u baahan in la soo celiyo. Waxaasoo dhan. Marka dhaqaaluhu, yacni islaamku dhaqaalaha siduu u maamulay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha inooga dhexaysiiyey iyo si aynu xoolihii inaynu wada yeelano jannada ugu gelayno, adduunkana nabadgelyo ku helayno. Ila xoolaha haddii laysa siin waayo, cadaawad baa ka dhalanaysa, crime baa ka dhalanaya, tuugaa ka dhalanaysa, khiyaamaa ka dhalanaysa. Maanta dhulka Soomaaliya iyo dhulka ay Soomaalidu ku nooshahay corruptionka ka jira iyo dowlad la-aanta iyo instabilityga iyo kooxiba koox inay maxaan ku dhahdaa maaratay meesha kursiga xoog kaga qaado, iyo kii yimaadaaba inuu xaaraan cuno oo xoolihii publica ahaa ee xoolo la cuno kuwa ugu xun ahaa. Ilaa qofka shaksigaad xoolihiisa ka qaadaa, hadhow xataa camalkaagaad ku gasho bixi kartaa, waad ka xalaashan kartaa, waa wax. Laakiin ninka xoolo publica oo bulsho 30 milyan, 40 milyan adduunka oo dhan ku wada nooli, ninka xoolahoodii cunay, nintii bay cuna ee agoonkii ka cunay, ee ilmihii ka cunay, ee naagtii urka lahayd ka cunay, ee askarigii hawada taagnaa ka cunay, xoolaha uu qofkani publica ka cunayo ummadda oo dhan baa leh. Quraanjada wax ku leh, oo maxaan ku dhaha jiirka wax ku leh, oo xoolaha wax ku leh, oo dhulka wax ku leh, oo dadka wax ku leh. Ninka intaas oo bani aadan iyo xayawaan iyo environment iyo xuquuqda intaa leeg xoolihii ka dhexeeyey ninka keligii cunay, maxaad malanaysaa? Walciyaadu billah. That's why dadkeenu waxay ku odhanayaan siyaasi baa noqonaya, dowlad baan u shaqeynaya. Macni jaahilnimada waxaa ka mid ah, yani qofkani ma fahansana wax yar oo xoolaha publica ay hadday kugu leexdaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ilaahuna garansii. Waay Soomaalidu maanta ay u baaba'ayaan. Wadiga arkay maanta xoolaha publica dowladaha reer galbeedku, yani qofka maxkamad lagu saaraa waa finish. Haddaad qof xoola ka dhacdo oo isku qabsataan, stationka isla tagtaan, waxa laga odhanayaa commercial courtka taga ordo. Waa iska arrin madaniya, waa wax laba qof u dhexeeya, waa wax aada u fudud. Laakiin maxaad u malaynaysaa maalkii intaas oo khalqi ah, maalka badda hindi, badweynta Hindiya in lagu hagaajiyo, kalluunka lagu ilaaliyaabaa maalka Soomaaliya wax ku leh. Hadda maraakiibtan yani sunta ku daadinaysa baddeenna, Maalka ummadda Soomaaliyeed laga qaado in ay ahayd in cadowga lagaga ilaaliyo, oo badda lagu dhowro, oo kalluun lagaga soo saaro, oo beeraha lagu dhowro, oo nabadgelyada lagu dhowro, oo cadowga lagu difaaco, oo askariga wax laga siiyo, oo ninka public serviceka wax laga siiyo, oo macalimiinta wax laga siiyo, oo kuwa caafimaadka wax laga siiyo, oo odayaasha gaboobay lagu daryeelo, oo islaha gaboobay lagu daryeelo, oo ka dhinteen xabaal lahayn xabaal maaratay lagu aaso, oo maxaa la yidhahdaa kuwa dumarka araamilada ee agoonta laga daryeelo, oo carruurta yar laga daryeelo, oo masaakiinta laga daryeelo, oo laga daryeelo kuwa aan awoodda lahayn, oo yacni dowladda lagu hagaajiyo, oo jidadka lagu hagaajiyo, oo yani dhismayaasha lagu hagaajiyo, iskuulle ku filan lagu helo, ceelo lagu helo, biyo lagu helo, laydh lagu helo, service lagu helo, nolosha oo dhan lagu hagaajiyo, cudurka lagu yareeyo, caafimaadka kor loogu qaado, nabadgelyada lagu ilaaliyo, yacni nolosha oo dhan wixii lagu hagaajin lahaa ee intaa ka dhexeeyey buu nin keligiis ka cunaya. Maxaad u malaynaysaa walaal? Easy maaha. Marka maalka sida muslimiintu wanaagga lagu helayo iyo maanta dadku aakhiro ay ku socdaan inaanay haba yaraatee ka warhaynin waxa kaga dambeeya xoolahan ay cunayaan. Iyo yani maaratay rasuulku wuxuu ihi: laxmu nabata min asuxt, hilib ku biqlay xoolo aanu lahayn oo xaaraana, weliba kuwa publica baa ugu sii darane, fa naaru awlaa biha, in naar lagu geeya baa awlaa bu rasuulku yihi sal ly slam. Marka wuxuu yidhi waxaa ka mid a wanaaggii marka wa aata wa aqaama salaa. Wanaagga waxaa ka mid a wa aqaama salaa, in salaaddii la ogo. Oogidda salaadda la oogaya waa maxay? Salaaddii in la tukado iyo in la ogaa way kala duwanta. Waxaa la oogayaa dahaaradeedii, waktigeedii, shuruuddeedii, yacni hay'aadkeedii, arkaanteedii, qibladeedii, niyadeedii, rukuucdeedii, khushuucdeedii, axkaamteedii, yacni kalgacalkeedii, Ilaahay xiriirkiisii, dikrigiisii. Waa meesha muuminka laga maamulo salaadu. Marka iqaama asalaa, in salaadii la ogo. Qofku marka uu gaajoodo inuu intuu tukado Ilaahay maaratay gaajada Ilahay uu ka quudiyo. Markuu baqdo inuu salaada tukado Ilahay baqii ka qaado. Markuu argagaxo inuu Ilahay argagaxi kaga qaado, inuu Ilaahay waheshado, inay raaxadiisa kama dambaystaa noqoto. Dadka gaaladii markay imika doonayaan raaxaysaan, stress dareemaan, fasax bay qaataan, cruise bay raacaan, khamri bay soo cabaan, naagay fuulaan, walciyaadu billah, wadiga arkay way iswada qaawinayaan yani. Laakiin inaga raaxadeedana halkee la geliyey? Salaaddii baa la geliyey. Wa aqaama salaa. Rasuulka sal ly slam idaa fasaxu amrun, nebiga marka amar iyo murug ay qabato, hee, iftasaca ila salaa, salaad buu degdegi jiray sal ly slam, aw fasaca ila salaa, aw kama qaala Mustafa, salaad buu degdegi jiray. Wuxuu odhan jiray: arixnaa bihaa yaa Bilaal, Bilaal unoo raaxe. Bilaal aadaankiisa saxaabadu markay maqlaan wada ooyi jireen. Allahu akbar, way wada ooyi jireen. Arixnaa biha yaa Bilaal, markuu aadaamo bay raaxo iyo dareemi jireen, relief, laanna iimaan bay leeyihin. Allahu akbar. Wa aqaama salaa. Salaada in lagu ciyaaro maaha. Maaha inaad maarata yani intaad istaagto adigoon waxaad tukatay iyo waxaad maaratay akhriday toona garanahayn inaad yani wejiga dhulkala dhacda maaha. Allahu akbar. Wa aqaama salaa ayaa ka mid a. Wa aata zakaa. Wanaagga waxaa ka mid a biriga inay zakadii dadka bixinayaan, iyana waa maalkii. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala maalka aynu tabcanno ee capitalka ah, faa'iidadii iyo wixii aad haysatay raasamaalka ahaa, haddii uu gaadho thresholdkii, thresholdka waxaa la yidhahdaa nisaabkii, hadduu gaadho, arigu maarata 40 buu ku sakoobaa, dahabku 85 miligram buu ku sakoobaa, curudu tijaara 85 miligram dahabay ku sakoobaan, loodu 30 bay ku sakowdaa, maxaa la yidhahdaa geelu 5 buu ku sakoobaa, wahalumajar. Beeruhu haddii aad adigu xooggaaga ku beertay, yacni boqolkiiba waxaa lagaa rabaa 10. Haddii Ilaahay ku siiyey oo maxaa la yidhahdaa maaratay ay roobkii iyo maaratay biyo dhulka kaaga soo baxay oo ilaa aad ku waraabsanayso bilaashana, boqolkiiba maxaan ku dhahdaa waxaa lagaa rabaa maaratay, maxaan ku dhahdaa, waxaa lagaa rabaa maaratay, midna waa cushur, midna waa nisful cushur, waa mid artay, midna 10% baa laga rabaa, midna waxaa lagaa rabaa 5% baa lagaa rabaa. Marka kaad ku tacabtay ee adiga tacab kaa galay waa 5%, kan aanad ku tabcinna waa 10% baa laga rabaa. Waa wixii kuu soo go'ay ee ku saabsan maxaa la yidhahdaa midhihii iyo maxaan ku dhaha beerihii wey. Marka wa aata zakaa. Walmuufuuna bicahdihim. Wanaagga waxaa ka mid a dadka wanaagsan kuwa cahdiga oofinaya. Idaa caahaduu, cahdigan ayaa ugu horreeya, cahdiga Ilaahay la galeen, cahdigay kitaabka la galeen, cahdigay nebiga la galeen, hade cahdiga ay publica iyo bulshada la galeen.
Kadib cahdiga iyaga gudahooda ay wada galaan. Ilahay wuxuu uhi: "Innaa caradna alamaanata." Cahdiga iyo ballantu waxa weye waa ammaano, waa ammaano wey. "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali." Waxaa loo bandhigay samada iyo buuraha iyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay, inaa caradna samaawaati, inaa caradna, maaratay, amaanata cala samaawaati, maaratay cala asamaawaati waalardi waaljibaali, buurihii iyo dhulkii iyo samaawaadkii. Fa abayna an yaxmilnaha, in cahdigaa iyo ballantaa ay qaadaan way diideen. Wa ashfaqna minha, way ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaanu, yaa xambaaray? Insaankii. Anaa madaxweyne noqonaya, hallay doorto, odayga arkay tartanka loogu jiro. Yacni way ishalaagayaan, xuquuqdii ma oofinayo. Nin baad arkaysaa xildhibaano $3,000 ka qaata, maaratay, baarlamaankii ummadda oo ama UK ama Maraykan iska jooga, xumadii xoolahan iska cunayo. Waxay ahayd 10 saacadood in maalintii bulshada u shaqeeyo. Lacagtan muxuu ku helay? Inuu shaqeeyaa ma ahayd? Allahu akbar. Marka cahdigii ma oofinayaan. Ummaddiibuu cahdi la galay, baarlamaan buu galay, wasiir buu noqday, macallin buu noqday, timekii gurigiisu iska hordaa, xooliina uu qaadanaya. Waa nin xaaraan, maaratay, dab buu cunaya, walciyaadu billah. Waxyaabaha inaan fahmin bay ka mid tahay, iyo diin la-aanta iyo dowlad la-aanta iyo waxa maanta burburan haysta. Marka walmuufuuna bicahdihim, cahdigii bay oofinayaan iyo wixii ay xambaareen ammaane ah. Idaa caahaduu, markay cahdigaa qaadaan. Allahu akbar. Maaratay laa maaratay laa cahda, maaratay, laa diina lahu, maaratay, man laa cahda lah, maaratay, laa diina lahu. Qofaan cahdi iyo ammaano lahayn diinba ma leh, diinba ma leh. Maalinta qiyaamana jidka siraad waxyaabaha Ilaahay soo joojinayo ammaanadaa ka mid ah. Ammaanadii iyo ballantii aad qaaday inaad dadka u oofiso. Qofkii ammaanadaas iyo, maxaan ku dhaha, maaratay, cahdigii Ilaahay ammaanada uu ku qaaday oofin waaya, jidka siraad naarta jahanam ku dhacayaaba, kama gudbayo, jannada u gudbi maayo. Ammaanadaa bartaa kula hadhaysa dhab. Qaraabada xidhiidhinteedaa lamid a, halkaasay kula hadhaysaa dhab. Idaa cahadu. Wasaabiriina, wanaagga waxaa ka mid ah kuwa saabiriinta. Asaabiriin adduunka waxaa la yidhaahdaa sabir. Rasuulku wuxu uri sal ly slam, lama siiyo qof muslim ah wax sabir ka khayr badan. Gebi ahaanba ma jiro wax ka fiican oo qof la siiyo sabir ah. Maa min shayin, maarata, yu'taa, ma jiro shay la siiyo ilaa axadin qof, maarata, khayru min asabr, ay akhyaru min asabr. Sabir wax ka wacan Ilaahay qof addoona ma siiyo. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inamaa yuwafa saabiruuna ajruhum bigayri xisaab." Kuwa saabiriinta ah ajarkooda waxaa loogu fuliyaa biqayri xisaab, xisaab la-aan. Wax xisaab la-aan lagu fuliyo maxaa ka mid ah? Sabirka. Haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, waxyaabaha maanta aynu ka baabanay bay ka mid tahay. Isu sabri mayno, qabiilku isuma sabrayaan, siyaasiyiintu isu sabri maayaan, wadaadadu isu sabri maayaan, reerka isqabaa isu sabri maayaan, caruurta iyo waalidkood isu sabri maayaan, degmada dadka ku nool isu sabri maayaan, yacni bulshada dalka ku nool isu sabri maayaan, gobollada iyo dhulka loo kala googa isu sabri maayaan. Yani qof qof sabrayaa ma jiro. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka wasaabiriina, kuwa ku sabraya weyaan baa layihi, maaratay, fi lba'saa'i, ba'siga. Ba'sigaasi waa maxay? Waa foqorkii ay culimadu ku fasiraan. Markay foqoran yihiin oo ay dhibaataysan yihiin way sabrayaan. Wadaraa, waxay ku sabrayaan markay, maxaan ku dhaha, xanuunsanayaan, maarata, xanuuno iyo qoyskii laga imtixaamo, naftiisii, ubadkii, ehelkii, tolkii ayay ku sabrayaan. Waxiina alba's, markay dagaalada iyo masaa'ibku dhacaan ayay ku sabrayaan. Ulaa'ika, kuwaasi baa layidhi, kuwa sifooyinkaa leh ee acmaasha aan soo sheegnay leh ee sifooyinka noocaasa leh, hee, ulaa'ika kuwaasi aladiina sadaquu, waa kuwa runta ka sheegay iimaankooda iyo birigii iyo wanaaggii aynu kasoo sheekaynay. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, waa kuwa Ilahay ka cabsanaya subxana wa tacaala. Waa aayad qura intaasoo yani qodobaynu ka hadalnay, aayad qura baa Ilahay kaga warramay subxana wa tacaala oo jaamic jamcisay waxyaabaha biriga iyo wanaaguu yahay, biriga iyo wanaaguu yahay. Haddaynu marka soo marno aayaddu maxay ahayd? Laysa albira, wanaaggu mu ahayn, an tuwalluu, inaa ujeedisaan, wujuuhakum, ujeedina, qibala almashriqi waalmaqrib, inaa bari iyo galbeed aa ujeedisaan maaha. Walaakina albira muxuu ahaa? Man aamana billahi, qofka Ilahay rumeeya, Walyowm alaakhiri, maalinta maarata, walyowm alaakhiri, maalinta aakhira rumeeya. Walmalaa'ikati, malaa'igtii rumeeya. Walkitaabi, kutubtii rumeeya. Walnebiyiina, marka qadarka inaga iskaga soo daray, qadarkii rumeeya oo arkaan maarata qadarka inuu kusoo dhex daray aayadda. Wa aata almaala, yani beriga waxaa kamid a maalkiisiiya calaa xubi, isagoo jecel, iyo maxaan ku ayuu siinayaa. Wuxuu siinaya dawil qurba, qaraabada, dadkii saaxiibka ahaa, walyataama, agoomihii, walmasaakiina ayuu siinaya, masaakiintii, wabni sabiili, dadkii safarayda ahaa ee maaratay soo martiyey buu siinaya, wasaa'iliina, kuwa weydiisanaya ayuu siinaya, wa fi riqaabi, wuxuu ku xoreynaya dadkii la haystay ee maaratay addoomaha ahaa ama jeelasha lagu haystay ee madax furashada loo haystay. Wa aqaama salaata, salaadii buu oogaya. Wa aata zakaa, sakadii buu bixinaya. Waa ko walmuufuuna bicahdihim, cahdigii iyo ballantii iyo amaanadii iyo bulshadu wixii ay ku aamintay bay oofinayaan idaa caahadu. Wasaabiriina, waxay ku sabrayaan fi lba'saa'i, dhibaatooyinkii iyo foqorkii iyo xanuunadii iyo daraa dhibkii soo gaadhay, waxiina albas, waqtiyada dagaalada iyo khalkhalka iyo waayo dadkooda harkay waqtigaasi maarata ay dadku ku fidnoobaan oo qabaa'ilkooda ay ku raacaan oo xaqa kaga tagaan. Laakiin qofka muuminka isagu waxaasoo dhibaatay maarata waxba doorin maayaan oo doorsoomi maayo, ee Ilahay xaqiisa ayuu ku adkaysanaya. Ulaaika, kuwaasi bale, aladiina sadaquu, waa kuwa runta ka sheegay iimaankooda, wa ulaaika hum almuttaquun, iyagunba kuwa Ilahay ka cabsaday. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Aan isu soo ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum allahu khayr.